Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa caawa, Soomaaliyey, inaad markhaatina ah markhaati noo ahaataan. Waxaan arkay nin la yidhaha Xildhibaan Dayax, oo nin dhalinyara ah, ninka ugu da'da yar xildhibaanada baarlamaanka, oo waxaan arkay ay ku dhegan yihiin dadkii bililiqada iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ee dowladda cayda ku ahaa iyo kuwa taageersan oo ka liita oo ku dhegan ninkii. Maxaa loogu dhegan yahay Dayax? Waxaa loogu dhegan yahay maxaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo ugu hortay cayda ku dhacaysa, doqonta xagxaganaysa. You can imagine. Horta doqonta waxaan rabaa inaan u sheego dowladnimadaydan aqoone. Dayax waa xildhibaan, wuxuuna arkaa waa nin reer magaal ah oo baysaani ah oo maskax furan oo guri ladan ka soo jeeda oo aan faqri kusoo korin oo aysan jirkiisa ka maqnayn fitamiino iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay feero. Waa nin hooyadii markay caloosha ku jirtay, markuu caloosheeda ku jiray la nafaqaynayay, hooyadiina ay qof nafaqa ku koray ahay, aabihiina uu nin nafaqa ku koray ahaa oo aan caqligiisa wax u dhimayn oo dareenkiisa wada reebiya. Waa nin aabihii maqaarka dhoofsan jiray, timirtana soo deji jiray iyo baabuurta. Waa nin aabihii u dhoofin jiray Boon iyo Baariis iyo Rooma, maqaar u dhoofin jiray. Maqaarkaas, maqaarka hasha geela ah, maqaarkeeda hilibkoodana isku qiimay ahayd. Waa nin ilbax ah, ilbax ah. Marka jaahil muxuu ahaa ishay 91-kii maalintii Axadda ahayd yimi iyo isagu isma fahmi karaan. Nin sariir xambaari jiray ama wiilkiisa ahoo gaajo ku korayo fitamiinadii ka dhinnaa, caqligiisa ay wax u dhimeen, ma qiyaasi karayo Dayax. Dayax waa nin wadaniya oo dalkan oo kasoo jeeda sanjigii wadaniyadda, aan kasoo jeedin sanjigii bilaqada, aan kasoo jeedin haddii lay ku reeyahay si waxudoonka, aan kasoo jeedin qof taageeris ee dal taageeris u dhashay. Waa dadka aad taqaaniin, waa curad ayuu haddana wuxuu yahay curadadu, haddana curad yahay. Waa baysaani, waa reer magaal, asiil bin asiil oo aabihii, awowgii, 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 awowgii dadkii Xamar la baxay wey. Xamar, fardihii Xamarka ay Xamar loogu yimi. Dad badana waxaysan fahansaneen oo iska reer baadiye oo beri dhamada ununkaale ah baa Xamar macnaheediisan aqoon. Xamar, fardahan Xamarka la yidhaahdo ee midabka casaanka ah leh ayay Muqdisho caan ku ahayd oo laga iibsan jiro Carabaha iyo Aasiya inta looga yimaado laga kaxaysa laga iibsan jiray berigii ma yidhaahda. Dameeraha waxaa uga soo horreeya fardaha. Magaca canaad ka garan kartaa Xamar, fardaha Xamarka. Nin dameer wata baa wuxuu leeyahay Xamar ununkaale. Isweydiintaa waxay tahay, Xamar dameerka iyo faraska Xamarka ah tee kusoo horreeyey? Magacee Alxumaar miyaa la yidhahdaa ee Xamar Alxumaar mase Xamar la yidhahdaa? Ninka yidhahda Xamar ununkaale waa ninaan hooyadii iyo naagtiisa kala aqoon waxa ay u kala yihiin, naagu naag u tahay. Waa nin aan garan karin waxa uu leeyahay iyo waxa laga leeyahay. Waa nin aan garan karin waxa la wada leeyahay iyo waxa laga leeyahay ama uu isagu leeyahay. Waa nin aan aqoon gabadha uu qabo iyo midda jaarkiisu qabo. Waa nin aan hooyadii iyo kala aqoon ooridiisa. Sida waa qof aan caqli lahayn. Xamar taariikh bay leedahay. Xamar laha ism wa taariikh, magac iyo taariikh bay Muqdisho leedahay. Muqdisho waxay baxday Xamar dabadii. Xamar waxay ugu baxday fardaha Xamarka oo daadsan bay ahayd, ayay ahayd oo fardahaas Xamarka ah laga iibsan jiray. Xamarna saasay ula baxday. Shalay la iska imaanaya yaa Xamar ununkaa. Qolo kaleeto oo jiirhan ku weynaaday uuna intiyay maqleen kuwayay yidhahdeen kas. Anigu waxaan soo gaaray iyada oo Xamar ay tahay meel tagsigu uu gaari faras yahay oo tagaasidu ay gaari faras tahay, magaaladii fardaha la dhihi jiray. Fardaha dadna waad ogtihiin oo markay taabteen waa dubaaxiyaan, saasay u gariirayaan, gacantoodaysan xataa ogolay.
Dadna saas daa tirahda waaba saasuu dhabarku godaya. Anigu haddaan dameer dhabarka ka taabto, bibirow ila dhacaya. Ninka ninna waa ogolya, ninna waa ogolya. Nin waliba wixiisuu leeyahay uu yaqaanaa oo dhaqankiisu yahay laguna yaqaanaa. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay ha lala xishoodo, ha lala xishoodo waxaan taariikhda ahayn, ha laga xishoodo waxa ah baadi kugu raagtay inaad adigu leedahay isu qabtaa. Dhowr guddoomiye haddii reer un looga dhigay inay leeyihiin soo marayna. Muqdisho waa beled Murusadee, waa beled, waa Xamar. Xamarna ninkii iska lahaabaa Xamar leh, ninkii faras Xamar ah lahaa baa Xamar Soomaaliya iskale. Uma quuri karo, waa tuulo reer leeyahay oo Ilaahu haygu kalifin oo caqliyaradaas haygu kalifin oo ununkaale Ilaahu aanan dhihin afkayga. Muqdisho waxaa la yidhaha hadda kahor nin laba gabdhood, laba dumar ayaa waxay isku qabsatay ilmo. Markaasay waxay yidhaahdeen, "Anaa dhalay, anaa dhalay." Nin qaadiyaha loo geeyey, nin caqli badan uu ahaa. Wuxuu yidhi, "Waa idin kala goynayaa." Tii dhashaa tiri, "Maya, ha kala goynina, si waayo way la xawsanaysaa." Nin Muqdi Xamar ninka iska laho ama loogu yimido, wallahi uusan ka dhigi karin tuulo reer leeyahay oo uusan dhihi karin ununkaale qiimaha iyo qadarinta ay leedahay. Laakiin wuxuu leeyahay, "Muqdishaay tuwacaney, gurigii tacliintaay, togii ubaxu jiifaay, dalka looga taliyay." Waa caasimadii ummaddaa iskale, dalka looga taliyay, toolmo magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka tegina Rabbi uu ku toonshay, tabantaabiyay ruux waayuhu la tiican, kuwa casayayaasha iyo sararaha iyo xambaara ee cambaha cambadhuuqdan iyo markay soo abaarsadaan ay soo kacaan ay iman jireen, casay ka noqon jireen. Tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen, dhulkii taajiriintay, inkastoo tacbaantoo taa haysay waayo cadowtaankii kula dhacay, marna aan laguu tirin caydidii Calimahdi, marna aan laguu tirin, marna aan laguu tirin. Inkastoo tacbaantoo taa haysay waayo cadowtaankii kula dhacay, marna aan laguu turin. Timaadaa muhiim ah, tagtadii ilow, tabantaabadaadii markaan waa tisqaadiya. Ilaahay idinkiisa waynu gaaraynaa. Waxaan u socday marka Muqdisho qofka jecele saasuu tira tuulo reer leeyahay ama tuulo dameeraad, wallahi musan ka dhigi karin iyo bilaahi tallahi, wallahi musan taariikhdeeda inkari karin. Jaahilkana waxaa lagu yaqaanaa marka xooluhu xoogaa ag joogaan, marka dhowr guddoomiye loo magacaabo, dhowr jeer ou noqdo, inuu waa qofku hadduu caaqi uusan caqli lahayn inuu leeyahay usan yaa unkaale caqli maaha. Saasna laguma yeesho unkaale iyo faaqfaaqna laguma yeesho. Muqdisho waa magaaladii faraska Xamarka ah loogu yimi. Magaca faraska Xamarka ninka iska lahaa baana loogu yimi. Ummadda Soomaaliyeed iskale, cidna u diidi mayno, cidna ku sheegan mayno. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Ciddii loogu yimidna waa reerka beesha Murursada la yidhahdo. Ciddii loogu yimi markay miyiga ahayd waa beesha Murursada la yidhahdo. Ciddii Cadala degta diidi maayo. Ceelbuur iyo Muqdisho taan kusoo horreyna ma naqaana. Intaa xaggaasaan leeyahay, xaggaa iga dhig. Doqonnimadu waxay ku gayeysiisaa inaad kala garan weydo waxaad leedahay iyo waxaadan lahayn, inaad hooyadaa iyo naagtaada kala garan weydo oo wixba ay wada naaga ku noqdaan bay ka dhigan tahay. Ninka aan Murursado ahayn Xamar ana iskala yidhaahda waa ninaan hooyadii iyo naagtiisa kala aqoonin. War labadaas soo kala saar horta caqligaagu labadaas inaysan islahayn. Beerka Alla ku gooyi, hooyada naagtaada hau qabin. Intaasaan leeyahay. Muqdishona adigu inaad leedahay hau qabin. Labadaas soo kala saar, kabacdi aan isu nimaadnay. Intaasaad kala garan leedahay. Intaasaan leeyahay. Dayax kuwa ku dhegan hadday aan laba kelmadood ka idhaahdo, nimayow, Dayax islama qaadi kartaan. Dayax wuxuu ka hadlayo waa wax u muuqda. Hataa SC waxaa arkay maalin ay isku dhegeenoo shaki badan uu qabaa, wax laga qaban karaana meesha yaalaan. Nimankii midnimada ummadda Soomaaliyeed ee SC u diiday TV-gii qaranka, iyagoo oo dadkoodii la qaxinayo, iyagoo midnimadii u dagaalamaya, haddana laga dhowray codkoodii in TV-ga qaranka laga sii daayo, miyaan looga shakin karin hub ay la soo degeen in Shabaabaa iskalahay la yidhahdo? Miyaan looga shakin karin? Shakiga noocaas ahaa galay, halkaasuu isiri waa qiyaasiyey.
Waa la ahaatay, heel bay ka ahayd wadaniyadda iyo midnimada ku weyn. Laakiin qolada SSC naftirkeedu qalad ay u fahmeen arrintaas iyada. Shakigaasaa galay intaas weeye. Dayax waa been ma sheege og waxa meesha ka jira, ka ilbaxsan dadkan baarlamaanka ku jira. Haddaad marka rabteen in sida Khadiijo Diiriye niikiyo, dadkii niikada u dhashay maaha, dadkii niikada u dhashay ama isirka u lahaa ma aho. Wallahi Dayax waa haliyey nambarka lixaad uga ciyaara xildhibaanada beesha Murusade horta, kan qarankana nambarka saddexaad u ka ciyaara. Class waa laacib aan la mid ahayn xildhibaanada meesha ku jira. Waa nin aan ahayn ugu shubo, waa nin dalkan iyo dadkan iyo magaalada Muqdisho ay qiimo u leeyihiin, isla markaasna ilaashanaya sharafka iyo kitaabkii uu maray, arkanayana munaafaqadda Mahad Salaad iyo Xasan Vijay Kumar. Ma waxaa isku taagi karaa Dayax? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Guure. Laa xawla laa quwata illa billah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Iyo Alcadaala kay lahaayeen ee ku soo galay musuq maasuqa iyo munaafaqadda, aabihiina sariira qaadka ahaa, ninkaanu aabihii maqaar dhoofsanayo, Boon iyo Baariis geysanayo, abaarka cararkan abaarku korka ah, ari dhegeeyahan suuqa xoolaha, kuwii ariga nooga wad qoorta inta ka xigto loo dhiiban jiray, meesha aan ku qalanayno nooga la dhihi jiray, ma baalashlayaashan ula qiimaya? Ma isu fahmi karaan horta? Kuwa kalete maaragtay adilkure xirnaan jiray, lawaa ka xirnaan jiray ee taageersan dalba Mahad Salaaday u yaqaaniin, dalkaba Mahad Salaaday u yaqaaniin, umaba kala saarnaba. Waradeeru haddii madaxweyne la siin lahaa maxay samayn lahayd? Qabiilka ay u arkaan haddii madaxweynuhu noqon lahaa, adar maxay noqon lahayd? Dalkaba waa iibsan lahay, wallaahi bilaahi tallah. Lagama haddii madaxweyne ay noqon lahaayeen dalkan, qabiilka ilaan u arkaan ayagoo nin iyaga kamid a hadduu madaxweyne noqon lahaa, maxay samayn lahaayeen? Waryaa Ilaahay yaqaan, ninkaanu nin waxaas hawshaas u taallama waa ra-iisul wasaare iyo waa madaxweyne iyo iska dhaaf midkaan maaratay godkan dadka sida maaratay loo xumeeyo un haysta moogi munaafaqadda. War Dayax maaha saad moodaysid. Dayax waa nin reer magaal. Dayax jirin adigu kasoo jeedaa oo sharaf leh, qiimo leh, waxbaa u kala saaray. Dalkuna Mahad Salaad uma aha iyo waxayna adeerkiiya ninka la yidhaha dili kure Xasan Macalin. Dalka iyo Xasan waa u kala saaran yihiin. Haddii adinka iskaga kiin qasan tahay wasaarad iyo hay-ad iyo dalku, hadduu iskaga kiin qasan yahay qof iyo dalku, hadday iskaga kiin qasan yihiin, Dayax intaas waa ka horeeya, waa ka duwan. Waa nin reer magaal, dunuu leeyahay, waa reer magaal haddana dun leh, dun xalaal ah kasoo jeeda. Ma fahanteen? Ninka reerkani si kasta uu xumaado, dalku mar walba wuxuu oga jiraa dhuux iyo dhiigga. Munaafaqadna nin lagu wadi kara ma oo waa bayzani, wixii la rabo looma sheegi karo. Waxaan arka Guure, wareerka Guurow, in adeerow gabay xumadaadii waxaad ku darsatay qaabdarro kale. Gabaygaagii waxaan xasuustaa waagii la dili jiray, Allah u naxariistee, suugaantaadii berigii la dili jiray, Allah u naxariistee, ninka la dhihi jiray Yariisow. Gabayga aad tiri waa tiriha horta gabarta yaa waday, yaa iridda yaa furay, tii kalena xaggay aaday, yaa indhaha hor u tiray, qaraxanaawiga yaa siday, yaa albaabka soo furay. Waxaasu gabayna maahan, suugaanna maahan. Ee suugaanta haddaad meel ka dhac ku hayd iyo mikrofoonka iyo idaacadaha bililiqada ahoo waxaa la yidhahdaa qof waliba waxbuu bililiqaystay. Berigii dowladdii naga duntay, qof baabuuruu bililiqaystay, dadka qaarkii baabuuray bililiqaysteen, qaar guryay bililiqaysteen, qaar lacagay bililiqaysteen. Adiga iyo nooca kulamada microfoonkiaad bililiqaysteen, wax lagu qabtana ma taqaanin. Microfoonkiiaad bililiqaysateen, microphone bililiqo wax lagu qabtana ma taqaanin. Arya arya, maxaa ahay? War waxaas dowladnimo maaha. War waxani waa dowlad. War qof waxa Qof iyo dowlad kala qaad, nidaam. War qaran iyo qof kala qaad. War waxaad yeeshaa mahad iyo dal kala qaad, hay'ad iyo dal kala qaad, qof iyo dal kala qaad, mahad iyo dal kala qaad. Microfonkaad cay ku ahayde oo gabaygaad cay ku ahayd oo ceeb aad ku ahayd suugaanta haddana siyaasadda cay ha ku noqon, ka bax. Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo bahalka muxuu ahaa, ninka cambadhuuqda ahayd, Alcadaala. Cadaaladu kuma aragtay, cadaalad weligaa ma aragay. Kuraastii reer Xamarkee lagu xiray ee aad dadka reer Xamarka ku boobaysay, Allaha kugu gubay. War intaas war talo waxba kuma lihid, aabbahaana kuma lahayn. Faras aan aabbahaa fuuli jirin baa lagu saaraya. Inaad gaagaabsata isku day. Waxaan ahay fanaan weyn, Farax Faarax Rooble ah, orodkiiyo fagaartana baxda fooda uga jira. Annagoo fayoobo maqasinkii fooday amba falaqsanaynan. Faadumoy hedha, Faadumoy, meel fogkaa arkoode, hedha ficil ma leedahay? Heesahaagii iska noocaas ahayo kii ku soo galay meelahaas iska qaad. Way fahamtay? Iyow siyaasad shuqul kuma lihid, laakiin guri ba ayaa lagu jiraa oo waa calo. Waxa weeye hashi mandeeq oo xanuunsan baad sidaa ugu dhooban tihiinoo waxaad tihiin shilin iyo garangoore. Garangoor yahay garangoortu dhashay, shilin yahay shilinta laga dhalay, muqleeyo yahow aan dhargayno. Halkiinaas canaanufa, halkiinaa dul jooga. Curadkan ilbaha ah ee reer magaalka ahna faraha kala baxa. Rag idinka dhiciyo waliyo wallahi waa idin quursanaya, asagoo idinla hadli maayo. Arbay maqlaysaa? Waxaan ka xumahay in uu buugaagan qoraa yidhaahdo, muxuu ahaa wiilkii la dhihi jiray Dabagaalle Xaaji Ingiriis, brofesoraan ah. Ba Hargeysay balaayaa ku degtay, waxalala wixii laga baranaya waa sax wey, waa professor, waa run. Sababta oo ah aqoonta Hargeysa taala baan arkay ee aan dugsi jaamacada ka baxaa lagu leeyahay qofkaan dugsi dhexna wallahi billahi bisan aqoon ku dhamay. Hadda kaasoo kalaa lagu leeyahay waa professor wax ka dhigo, xaggaa aqoonta ka keen? Warya alle faraha kale tag. War waxaas aqoon maa. War qof iska sheego iyo nacdi waa munaafaqada iyo futug faatugta Xasan Sheekh oo kale. Waxa meesha yaalla kuta waa futug faatug. Ay maqlaysi nimaya waliin alle hadduu alle yahay, dadka gobta ah gacmihiina dhiiqada leh ka ilaaliya. Xildhibaankaana nin loo dhigaa la waayey. Haddaad niika ka rabtaan, wallaahi wuusan sanji niikiya ka soo jeedin. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalka doqontiyay, yaana sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaldan baynu leenahay.